Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo amar degdega soo rogay kadib kulan ula qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda. Dowladda Jabuuti oo si kulul uga jawaabtay eedeyn uga timid dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika oo ciidamadooda AMISOM ee jooga gudaha Soomaaliya ka dalbaday inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladdu ay ka sameynayaan magaalada Muqdisho. Mareykanka oo shaaciyay in caqabada ugu weyn ee gudaha dalka Soomaaliya ka jirta xilligan ay tahay muddo kororsigii ay samaysteen Madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid a golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Iyo mucaaradka dowladda Soomaaliya oo si weyn u soo dhaweeyey Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika oo cambaareeyay muddo kororsigii ay sameeyeen golaha shacabku. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Ma doonaysa adiga iyo ubadkaagu inaad xifdisaan Qur-aanka Kariimka? Haddii jawaabtaadu haa tahay, fadlan daawada la xiriir Macadka Daaruxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, islamarkaasna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aynu ka horeyna, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray amar degdega kadib kulan uu la qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu shir gudoomiyey shir looga hadlayay amniga caasimada, waxauna hay-adaha amniga faray inay dardargeliyaan sugitaanka amniga xilliga lagu guda jira bisha barakeysan ee Ramadaan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka dhageystay hay-adaha ammaanka warbixin ku saabsan xaalada guud ee amniga caasimada iyo sidii looga hortagi lahaa dhagarada ka imaanaya dhinaca Al-Shabaab iyo shirqoolada kaleeta la maleegayo ee shacabka Soomaaliyeed halista ku ah. Qoraal ka soo baxa xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kaleeta lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu faray saraakiisha amniga inay tillaabo degdega laga qaado, sharcigana la horkeeno dadkii ka dambeeyey shaqaaqadii ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Garoonka waxaa isku dagaalamay ciidamo ka tirsan NISA iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka kadib markii shaqaaluhu ay diideen in garoonka lasoo geliyo qof ajaanib ah oo NISA ay dooneysay inay soo marsiiso garoonka, islamarkaasna gudaha dalka ay usoo gudbiso. Rooble ayaa sheegay in dhacdadaasi ay tahay muuqaal aan wanaagsanayn oo bixinaya dalka xaaladiisa inay tahay mid aan habbooneyn, waxauna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inaan la baanbuunin dhacdooyinka wax u dhimaya muuqaalada guud ee dalka, sida uu hadalka u dhigay. Kulanka inta uu socday waxauu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kormeer ku tegay qeybta gurmadka degdega ee booliska, waxauna ammaanay hay-adaha amniga dadaalada ku qotoma caawinta bulshada, waxauna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamada amniga si, ayuu yiri, looga hortago dhagarada iyo dhaqdhaqaaqyada dhinaca Al-Shabaab ka imaanaya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu saraakiisha u sheegay in loo baahan yahay in ciidamadu ay gutaan waajibka qaran ee saaran ee la xiriira xaqiijinta ammaanka, ka hortagitaanka weerarada iyo sidii wax lagaga qaban lahaa cid walba oo isku dayeysa inay qalqalgeliso ammaanka guud ee caasimada wadanka ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa saraakiisha uu la kulmay oo booliska u badanaa waxa uu sidoo kaleeta faray inay foojignaan dheeriya muujiyaan, maadaama Al-Shabaab ay kordhiyaan weerarada inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu dhageystay warbixintii ugu dambeysay xaaladda amniga gobolka, wuxuuna ku baaqay laamaha amniga inay muujiyaan firfircoonin dheeriya, wada shaqeyn dhinaca shacabka iyo sidoo kaleeta isku soo dhowaansho bulshada iyo ciidamada lagu sameynayo, si, ayuu yiri, looga hortago falalka amniga lidiga kuwa ay dadka shicibka lagula soo dhex dhuuman karo.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa saraakiisha ciidanka sidoo kaleeta ku wargeliyey in dowladdu ay diyaar u tahay in wax walbo taageere ay gacan ka geysato, balse loo baahan yahay laamaha amnigu in doorkooda ugu weyn ay xoogga iskugu geeyaan, taasoo in meesha laga saaro dhibaato walbo caasimada ka dhici karta, amnigeedana qalqal gelin karta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sidoo kale tallaamaha amniga ka codsaday inay cadaaladda wajahaan shakhsiyaadkii ka dambeeyey foodadii ka dhacday garoonka Aadan Cadde. Horey wasiire ayuu ugu saaray ra-iisul wasaaruhu, uu ka mid yahay wasiirka amniga iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya, isagoo dalbaday in cadaaladda la horkeeno shakhsiyaadkii ka dambeeyey falkaasi. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo ah indhihii guud ee dadka shicibka, waxay dadku ay aragti aada u liidata ka muujiyeen ka gadaal markii baraha bulshada ay qabsadeen muuqaalo muujinaya garoonka dhexdiisa oo laysku garaacayo, taasoo muujisay in garoonka amnigiisu uusan ammaan ahayn, islamarkaasna foodo iyo qalalaasi uu ka jiro. Dowladda federaalku waxay sheegtay in tallaabadaasi ay ahayd mid inta badanba ka dhacda meelaha lagu wada shaqeeyo, balse arrintaasi mucaaradku waxay ku sheegeen inay tahay marin habaabin la doonayo in dadka shicibka indhahooda laga jeediyo dhibaatadii halkaasi ka dhacday. Dowladda dalka Jabuuti ayaa si kulul uga jawaabtay eedeyn uga yimid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa ka jawaabtay eedeyn uga timid dowladda federaalka ee ahayd inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Dube, ayaa ku eedeeyay Jabuuti iyo Kenya inay isku dayeen inay farageliyaan go-aanka Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya, isagoo sheegay inay wadaan olole diblomaasiyadeed oo ay kaga dhaadhicinayaan Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika soo jeedin ay rabaan in lagu daro qoraalka kasoo baxay. Wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawla, ayaa waxa uu sheegay inay aada uga niyad jabeen ugana xun yihiin in wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya uu mar kale ku celiyo eedeymo iyo tuhun been abuur ah oo Jabuuti ay ajende ka leedahay xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in aysan jirin wax cadeyna oo Jabuuti aysan u qalmin hadalladaas oo kaleete, isagoo ku eedeeyey faragelinta arrimaha Soomaaliya inaysan dowladda Jabuuti wax shuqula ku lahayn, aysana qeyb ka ahayn xasilooni darro iyo khiyaano ka dhacda gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay aada u qiimeynayaan waxa ay Soomaaliya noo fashay, sidaasi darteedna ma sameyn karo, ayuu yidhi, wax yar oo aan wax ugu dhibayno Soomaalida, maadaama aynu nahay dad walaalo ah, isagoo sheegay in Jabuuti ay qeyb ka tahay ciidamada AMISOM ee jooga gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa siyaasad cadaawad leh kula dhaqantay Jabuuti tan iyo markii ay saxiixday madaxweyne Farmaajo inuu kaliya taliyii Eritrea Isaias Afwerki ciidamadiisu xoog ay ku haysteen in cunaqabateynta laga saaro, sida ay sheegtay dowladda Jabuuti. Jabuuti waxay u muuqataa inay si weyn uga careysan tahay hanaanka dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku howlgalaysa 4-tii sano, taasoo u muuqatay inay dhabar ka xijisay Jabuuti ayna la safatay Eritrea oo cadowgeeda. Sidoo kaleeta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqatay mid aan horay ugu xirnayn sidii dowladihii hore ay Jabuuti ugu xirnaayeen, islamarkaasna kasoo ka marsatay wadamada Itoobiya iyo Eritrea. Arrintaasoo Jabuutina ku keentay niyadjab aada u weyn iyo inaysan Soomaaliya ka helin waxay uga baahneyd oo ahayd garab istaaga. Midowga Afrika ayaa uga baaqay ciidamadiisa AMISOM inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, maadaama lagu eedeeyay inay siyaasadda ku milmeen. Warmurtiyeed kasoo baxay Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika ayaa looga codsaday AMISOM inay la socoto dhaqdhaqaaqyada ciidamada Soomaalida si looga hortago iska horimaadyo ka dhaca magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeta guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa laga codsaday inuu qabto shir ay degdeg isugu imaanayaan dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ee heer safiir iyo heer taliyaasha ciidamada, si looga tashado tillaabooyinka laga qaadi doono dhinacyada Soomaalida haddii ay isku dayaan inay ku gacan qaadaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxa ay codsadeen in AMISOM laga cusbooneysiiyo Waajibaadka si ay ula socoto dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada dowladda federaalku ay sameynayaan. Waxaana sidoo kaleeta la codsanayaa in guddoomiyaha Midowga Afrika uu si deg dega u qabto shirar looga hadlayo amniga Soomaaliya iyo wax ka qabashada ciidamada faraha badan ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee soo baxay. Waxa ay Midowga Afrika doonayaan inay tixgeliyaan nabadda iyo horumarka Soomaaliya, balse may dul qaadan karaan, ayaa lagu yiri, in gudaha Muqdisho dagaal ay ka dhacaan oo ciidamada dowladda loo adeegsado hab siyaasadeed, mucaaradkuna ay geestooda ciidamo ka samaystaan. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata mid si toosa ugu fashilantay qorshihii ay dalalka caalamka uga raadinaysa muddo kororsiga, maadaama dhammaantooda ay gaashaanka u daruureen ayna cambaareeyeen muddo kororsiga. Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ayaa sheegay in guud ahaanba ay isku raaceen inay sharci darro tahay muddo kororsi ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya, waxayna hoosta ka xariiqeen in doorashooyin la qabto si deg degana dalka ay doorasho ka dhacdo, iyadoo dib loogu laabanayo wadahadaladii ay hore u yeesheen maamul goboleedyadii dowladda iyo heshiiskii 17-dii Sebtembar. Waxay tani u muuqataa mid kaabaysa hadaladii horey uga yimid mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid a dowladaha, taasoo lagu dalbanayay in dib loogu laabto teendhada Afisyoone. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in caqabada ugu weyn ee iminka ka jirta gudaha dalka Soomaaliya ay tahay muddo kororsigii ay samaysteen madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kaleeta baarlamanka. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa sheegay in caqabada ugu weyn ee Soomaaliya iminka aysan ahayn Al-Shabaab, balse ay tahay muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo iyo golaha shacabka. Al-Shabaab ma aha walaaca ugu weyn ee Soomaaliya iminka, balse waa qaska siyaasadeed ee ka dhex jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Muddo kororsigii madaxweynuhu waa caqabada ugu weyn, sidaasi ayay ila tahay iminka, ayuu yiri taliyaha AFRICOM General Stephen Townsend oo warbixin siinaya guddiga adeega ciidamada aqalka sanadka ee dalka Mareykanka. Senator Jack Reed oo ah guddoomiyaha guddiga ciidamada ayaa isna kulanka ka yiri tillaabada muddo kororsiga waxay si toosa waxyeeleynaysaa horumarkii laga sameeyey hanaanka dimuqraadiyadda iyo isbedelada hay-adaha dowladda, waxayna halis gelinaysaa taageerada caalamiga. Waaxda arrimaha dabadda Mareykanka ayaa horay u diiday muddo kororsiga, waxayna ku hanjabtay tillaabo ka dhan ah kuwa ku lugta leh muddo kororsiga, cawaaqibkana ay wajihi doonaan. Dhinaca kaleetana, General Stephen Townsend ayaa waxa uu sanadka u sheegay in go-aanka maamulka Trump ee ciidamada uga saaray Soomaaliya uu abuuray caqabad cusub oo la xiriirta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Shaki kuma jiro in bixitaanka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya uu kordhiyey caqabadaha halista cusub ah ee gudaha dalka Soomaaliya. Townsend waxa uu sheegay in ciidamo yar oo gaaraya ilaa iyo 100 ay iminka ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaasoo shaqadoodu ay la xiriirto safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku daray inuu xooga siinayo xogayaha gaashaandhigga ee dalkaasi Mareykanka, islamarkaasna Mareykanka looga baahan yahay inuu qaado tillaabo kale oo deg deg ah oo la xiriirta arrinta Soomaaliya. Waxay u muuqataan dowladda dalka Mareykanka inay qaadayso tillaabo adag oo la xiriirta dhinaca doorashooyinka iyo siday u aragto habka dowladda federaalku ay u wajahday doorashooyinka waddanka, oo la sheegay in muddo kororsigu uu yahay caqabada ugu weyn ee iminka hortaagan dowladnimada iyo nabadgelyada gudaha waddanka Soomaaliya. Mareykanku waxa uu sheegay in muddo kororsiga ay samaysteen baarlamanku ay tahay caqabada ugu weyn ee dalku iminka uu wajahayo, waxayna ku tilmaameen arrintaasi mid aan la dhayalsan karin. Dhanka kaleetana, Mareykanku waxa uu taageeray go-aan ka soo baxay Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika. Xafiiska arrimaha Afrika ee kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa taageeray Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika go-aan kasoo baxay oo ay doorashooyinka Soomaaliya uga hadleen muddo kordhintii ay golaha shacabku sameeyeen. Warka kasoo baxa xafiiska ayaa lagu sheegay inuu ku dal shaqeyn doonaan go-aamada kasoo baxay Golaha Nabadda iyo Midowga Afrika, loona baahan yahay in si deg dega loo hirgeliyo tillaabooyin lagu qabanayo doorasho xora. Waxay taageereen Golaha Nabadda iyo Midowga Afrika go-aankii lagu cambaareeyay muddo kordhinta asbuucii horeeta ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaana soo dhaweynaynaa dhexdhexaadina iyo boorinta madaxda Soomaalida inay isku raacaan wadahadal kaleeta inay yeeshaan si doorashada ay xal uga gaaraan, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay dowladda Maraykanka. Golaha Ammaanka iyo Midowga Afrika oo isagu war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in muddo kordhintii aqalka hoose ee baarlamanku ay sameeyeen, Farmaajona uu saxiixay, uu yahay caqabada ugu weyn ee dalka uu wajahayo, taasoo ay sheegeen in loo baahan yahay dalka laga badbaadiyo. Qoraalka kasoo baxay Midowga Afrika ayaa yimid maalmoon kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu ka dalbaday Midowga Afrika inay dhexdhexaadin ka dhex bilaabaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya si loo heshiisiiyo muranka doorashooyinka ka taagan. Midowga Afrika waxay isku raaceen in doorashooyinka Soomaaliya ka dhacaya ay noqdaan kuwo wadahadal ku salaysan, islamarkaasna salka ku haya heshiiskii 17-dii Sebtembar ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee doorashooyinka qaranka. Heshiiskan ayay dowladda Soomaaliya sheegtay inuu burburay ka gadaal markii ay maamul goboleedyada qaarkood ay fulin diideen, ayna kasoo horjeesteen inay heshiiskaasi si saxa u fuliyaan. Si kasteetaba ha ahaatee, waxay u muuqataa dhammaan ururada daneeya arrimaha Soomaaliya inay isku raaceen in muddo korintu ay tahay sharci darro, islamarkaasna loo baahan yahay doorasho deg deg ah oo dalka laga qabto, taas oo mar kaleeta caqabadaha sii kordhinaysa. Xubnaha mucaaradka ayaa si weyn u soo dhoweeyay tallaabooyinka iyo qorshayaasha ay qaadeen ururada caalamiga oo ay ka mid tahay Midowga Afrika, kuwaasoo gebi ahaanba lagu diiday muddo kororsigii ay samaysteen golaha shacabka. Xubnaha mucaaradku waxay war farxad leh ku tilmaameen in dhammaan daneeyaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay si wadajira uga hor yimaadeen muddo kororsiga, waxayna sheegeen in Farmaajo uu ku fashilmay qorshihii uu doonayay inuu muddo 2 sana xukunka kusii joogo. Waxay farxad weyn ka muujiyeen sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu fashilantay qorshaheedii muddo kororsiga, waxayna sheegeen in dhammaan beesha caalamku ay isku raacday in dalka laga qabto doorasho xor iyo xalaal ah. Siyaasiyiin iyo xildhibaanada mucaaradka ayaa si wadajira u sheegay in hadalkii kasoo baxay Midowga Afrika iyo kii kasoo baxay Qaramada Midoobay iyo midkii kasoo baxay Mareykanka iyo Ingiriiska uu yahay dhammaantood kuwa ummadda Soomaaliyeed xalkeeda u dhow, islamarkaasna sababi kara in dalka ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay. Waxay mucaarad ku sheegeen in tillaabooyinka beesha caalamku ay sahli karaan in dalka ay ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaala, lagana gudbo caqabadaha taagan iminka. Waxa ay sheegeen in fashilka ku yimid Madaxweyne Farmaajo qorshihiisii muddo kordhinta looga baahan yahay inuu qaato tillaabooyin la xiriirta inuu dalka doorasho u jeeyo iyo inuu xilka iska casilo si shacabka Soomaaliyeed aayahooda ay uga tashadaan. Xubnaha mucaaradka uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Mahad Salaad iyo xildhibaano kaleeta ayaa sheegay in dalka xilligan looga baahan yahay oo kaliya doorasho xasiloon oo ka dhacda. Sidaasi darteedna haddii Madaxweyne Farmaajo uu ku fashilmay muddo kororsigii, loo baahan yahay in si wadajira loo qaato tillaabo la xiriirta in dalka doorasho loo jeeyo si caqabadaha looga gudbo. Waxay u muuqdaan mucaaradku kuwo si weyn ugu faraxsan guuldarooyin dhinaca siyaasadda oo dowladda kala soo darsay heerarka caalamiga ah iyo sidoo kale ururada sida weyn u taageera dowladda federaalka Soomaaliya. Qoray Midowga Yurub iyo Mareykanka iyo Ingiriiska iyo dowlado kale ayaa si wadajira uga soo horjeestay. Iminkana Midowga Afrika waxay u muuqataa oo kaliya ayaa la leeyahay in Carabta kaliya iminka ay dhiman yihiin oo dowladda federaalku ay sidaasi kusoo afmeerantay rajadeedii la xiriirtay muddo kororsiga. Dhammaan dowladahan waxay isku raaceen inaan la joogin waqtigii muddo kororsiga iyo in laga gudbay waqti sababi kara in Soomaaliya ay dib u laabato, loona baahan yahay in dalka hore loo sii wado iyadoo la qabanayo doorashooyin xasiloon. Doorashooyinka Soomaaliya oo afartii sanaba mar dhaca ayaa ka qayb qaata xasiloonida iyo qori isku dhiibka, waxaana shacabka Soomaaliyeed afartii sanaba ay galaan marxalad kala duwan oo dhinaca heerarka horumarka iyo ammaanka, maadaama dowlad cusub ay u dhalato. Guud ahaan iyo gabi ahaanba warkii aad ka daawanayseen Garaad TV eega intaas intaan ku kulmi doono warka mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.